Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddoomiyaha biicsida xajka iyo guddiga arrimaha xajka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kormeereen basaska loogu talagalay inay qaadaan xujayda Soomaaliyeed. Suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa hoos u dhaca dhanka u diyaargarowga ciidda. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland waxa uu shaaciyey xilliga la qabanayo xuska maalinta dhallinyarada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeellena waxa ay ka qayb galeen maalinta caalamiga ah ee naasnuujinta oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraal noqdo. U diyaargarooba wararkaasi iyo warar kale, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen in doorashada wakhtigii loogu talagalay aysan ku dhici karin. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Komishanka doorashooyinka Somaliland oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay halkan oo afaafka hore xarunta komishanka ay waxay shaaciyeen inaanay suuragal ahayn in dabayaaqada sanadkan 2019-ka ay qarsoomaan doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka hore loogu qoondeeyey. Sidaana waxaa warfidiyeenka u sheegay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Haddaba maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii Ogost 2019, maalin Khamiisa, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu doonayaa inuu shacabka reer Somaliland, xisbiyada qaranka, daneeyayaasha arrimaha doorashada iyo dhammaan ummaddana dhegaysanaysaba in aanu la wadaagno qabsoomiddii wakhtiga doorashada. Sida aada la socotaan, qodobka 9aad ee xeer number 20/2001 ayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka ku waajibinaya in markay 120 maalmood ka hadhsan tahay maalintii loo cayimay ama loo asteeyey doorashada inuu ka hadlo komishinku. Xeerkaasaa waajibaad kaga dhigaya. Haddaba markaanu aragnay in xeerka doorashada qaranka ee lagu geli lahaa doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada aanay weli diyaar ahayn oo xeerkii hor yaalla golihii wakiilada. Laba, dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan weli qabsoomin muranadii taagnaa daraaddood. Saddex, sida uu dhigayo qodobka 9aad ee xeer number 20/2001 oo komishanka ku waajibinaya inuu cayimo wakhtigay qabsoomayso doorashadu 120 maalmood ka hor maalinta doorashada loo asteeyey. Afar, isla markaana uu arkay duruufaha farsamo, sharci, siyaasadeed ee ku gadaaman qabsoomidda iyo geedi socodka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu caddaynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyey in la qabto 12-ka Disembar ama u qorshaysnayd in la qabto 12-ka Disembar 2019-ka, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya, aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, aan ku celiyo, farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn. Waraaqdii waan u qornay oo qodobka waxaa ku jira in madaxweynuhuna uu aanu gaadhsiino waraaqdaa, uu isaguna ku jawaabo digreeto muddo ku dhan 15 cisho. Waraaqdaasuna way naga baxday, madaxtooyada way u tagtay. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa inaad gaadhsiisaan.
Oon anaguna ognay, shacbiguna ogyahay inay sabab u tahay amba qayb ka tahay joogitaankiina oo dadkii aad u garsoorayseen.
Horgeyn oo waktigii dacwada aanay dacwoon ayaanu hortiina ka caddaynaynaa. Marka wixii laga daba yimi 4 bilood, 5 bilood ka bacdi, waxaan u aragnaa saambuuse laga addimay ko.
Waxaanan ugu arag waxaan kuu tirinayaa habraacyadii, dub u raac habraacyadii la seexday, soo akri xeerarka, qodobada soo akri. Haddii qodob ka mida uu jebiyey komishankanu, haa, caqabad buu yahay.
Waxa uu dhanka kale gudoomiyuhu jawaab ka bixiyey dhaliilo muddooyinkii laga soo gudbay xubnaha komishanka doorashooyinka loo jeedinayey.
Maha meherad ka dhigtay waxaa maanta muhiim u ah inay ka shaqeeyaan fulinta heshiiskii saddexda xisbi qaran iyo daneeyayaasha caalamiga ah. Aan tusaale ahaan u soo qaadanayo in mararka qaarkood lagu tiraabayey waxaan sharciyan qaban komishanka.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland waxa uu dhanka kale soo dhoweeyey heshiiskii wadajir qalinka ugu duugeen hogaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda Somaliland, islamarkaana gogolxaadh u noqonayay qarsoomidda doorashada.
Heshiiskii dhowaan ay saddexda xisbi qaran gaadheen iyo beesha caalamku ku soo afjareen murankii caqabadaha ku ahaa qabsoomidda doorashooyinka waanu soo dhoweynaynaa.
Siciid Cali Muuse, afhayeenka komishanka doorashooyinka, iyo sidoo kale gudoomiyaha komishanka Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxay mar kale sharaxaad ka bixiyeen waxyaabihii uu qarsoomay komishanka intii ay joogeen, gaar ahaana gogolxaadhidda qarsoomidda diiwaangelinta doorashooyinka.
Maadaama markaa saxaafaddiina aad baanu runtii idinku mahadnaqaynaa wada shaqayntii muddadii aynu soo wada shaqaynayna, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Maaha, waxaanu ku tijaabinay markaa in diiwaangelin miniya la sameeyo oo ay ka soo qayb galaan dadweynaha, waxaanay ku dhammaatay guul ayay ku dhammaatay. Xisbiyada iyo ururada bulshaduna iyo dadweynihii ka soo qayb galay iyo hay'adahan caalamiga ee daneeya iyaguna way ku qanceen.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa hoos u dhac dhanka ganacsiga, iyadoo maalmo kooban ay naga xigto ciidda. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Iyadoo ay Ciidul Adxa ay naga xigta maalmo yar ayaa haddana suuqyada magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dharka. Mar aan booqday mid ka mid ah suuqyada dharka lagu iibiyey ayaa indhahaygu waxa ay qabanayeen suuqa oo ah mid aan badnayn saxmadiisa sidii horeyba looga bartay xiliyadan oo kale. Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Xiliyadan oo kale waxa uu ahaan jiray mid uu mashquulkiisu aad u badan yahay. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada iibisa dharka oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay inuu yaryahay dhaqdhaqaaqa suuqa, waxayna u sababeeyeen inay ciidan tahay ciiddii hilibka, islamarkaana aysan badnayn gadashada dharka.
Magacayga Maxamed Aadan Haaruun waaye. Diyaargadowga iida, iidan horta iida ma ahan, iida dharka ma ahan, iidan waa iida hilibka. Sida macnaha hadda iidan, hadda sida iidan aniga aan sida iidaha kale aan ugu tashanay, iidan maba loogu tashtaba. Iidan waa hal maalin, halka maalin waa halka maalin dadka waaweyn adeegtaan waa. Inta kale dharkii waxay gadanayeen iidi, iidi yaray gadanayaan, iidi weyn hilib le waaye. Macnaha dadkii 100% macnaha iidii ka horeysay, sida hadda iidii ka horeysay waxaan shaqey jirnay hataa inaan daalno, afurka hataa jaanis aan ku cunnaa way jirnay, ilaa iyo waxaan ka shaqey jirnay subaxdii ilaa habeenkii waa taagnaa jirnay. Hataa heer hataa waxaan gaarnay hataa inaan isbebedelno oo 6 saac qof shaqeeyo, 6 saacna qof kala shaqeeyo, sidii macnaha aniga aan kuna nasano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Mahad Yuusuf Cabdulle, ahna ganacsade ka shaqeeyo magaalada Muqdisho, suuqyada ka mid ah magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Waxaan iibinaa dharka ragga. Alxamdulilah, horta ciidan Ciidul Adxa waaye, waa ciiddii hilibka, ciiddii dharka maaha, laakiin balse waa rajaynaynaa inay noqoto ciid aad u barwaaqi iyo bashash ah ciidan.
Su'aalaan ku weydiinaya, ciidan iyo ciidii ka horreysay maxaa farqi u dhexeeya?
Wallahi farqi weyn aa u dhexeeyo ciidan. Horta aniga haddaan ahay ganacsada dharka, ciidan macnaha kuma tashano sidii ciiddii hore ugu tashan jirnoo kale kuma tashano ciiddii hore, waayo dadka waxay wax u iibin jireen carruurtii, anagana carruurtii waa ka faa'iidaysan jirnay. Marka hadda badanaa ciidahan oo kale carruurta wax looma iibiyo, ciiddii dharka hore ay ku ciidaan lagu celiyaa, anagana waa ku xisaabtanaa marka.
Okay, ciidda ka horreysay ma isleedahay?
Waan dhowahay. Haddii aan kaaga warramo suuqa, aniga waxaan ahay mid ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddii aan kaaga warramo, wallaahi ciidan horta dadka zaaid ay u yaryihiin ciidihii hore. Haddii aan wax kaaga sheego ciidii hore,
Ciidan inay aad u yar yihiin.
Ciidan hadda ciidda Adxa waaye. Mideeda kale ciidulfitrigii haddii aan kaaga sheekeeyo, 20 maalin camal markay ka dhineed dadka aaday mashquul u ahayd, suuqa aad uu mashquul u ahaa, habeen iyo maalin aan shaqey jirnay. Laakiinse hadda Ciidul Adxa waaye, sidaas darteed marka dadka zaa'id mashquul uma ahan.
Ciidulfidriga ahayd waa qof kasta oo ogyahay ganacsiga inuu ciidulfidriga iyo ciidul inay isku mid ahayn. Ganacsiga aad maasha Allah u ahaa ciidulfidrigaan soo dhaafnay, maasha Allah. Tanna ma xumo kulley, ciidul Adxa waxaan ku jirnaa waa dadkii dharka dadkii weynaa, waa inkastoo ay socon dadka waaweyn.
Ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn u dhexeeya. Ciiddii hore waa ciiddii la yaqiinay oo dharka la gadanayo, oo ciyaalka badan dharka gadanaayeen, oo ciyaal badan la waday oo ciyaalka dharka loo gadanayo. Ciidan ciiddii dadka waaweyn waa kolley laba qofood iyo saddex qofood ku timid iyo qof hal cunug watay iyo waxsaas leh oo dharka qaadanaya.
Waxaa is leedahay ciiddii hore ciyaalka dharka ku iibina ciidan ku iibina?
Aha. Si fiican, si fiican. Ciiddii hore anagu taageersanahay kolley.
Sanadkii hore si deg deg baa dadkii inoogu imaadeenay. Waqtigii ay waxay noo bilaabatay adiga oo 20kii wax noocaas ah, laakiin hadda way aaday u liidataa. Maalin dhow adiga 2 maalin gudaheed liman hadda ay noo bilaabatay. Maanta ma waxaa ka horeysay shalay iyo maanta aan wax dareemaynaa. Kolley idina waaba iska gabagabo maanta iyo beri iyo beri dambe ka dhimay ciidda. Wallahi ciiddan ciid waxooga yar iska liidato, dadka dhaqaalihii iyo waddooyinkii iyo wixii baa xiran aad iyo aad. Ciidul Adxa waa, Ciidul Adxa waaya, waa ciiddii hilibka la cunaay, xoolaha la qalaay, aad iyo aad sunnadana ahayd in macnaha xoolaha la qala, qoftii awood u hesha inay xoola qasho.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag ayaa waxa uu fariin ku aadan sanad dugsiyeedka 2019-ka iyo 2020-ka oo furmaya maalmaha soo socda waxa uu u diray waalidiinta ardayda wax ka barata gobolka Sanaag. Waryahayaga magaalada Ceergaabo inooga soo warama, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Sanaag, Axmed Shire Baandhaye, oo waraysi gaara Somali Cable TV ku siiyey xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horreyn wuxuu ka hadlay waxyaabaha ay daaranaayeen kulamo maalmahan ugu dambeeyey uu xarunta wasaaradda waxbarashada ee Ceerigaabo kula yeelanayay maamulayaasha dugsiyada, kormeerayaasha iyo weliba waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiyada dawliga ah.
Dhowaan waxaa inoo furmi doona dhammaanba dugsiyadii waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Foodana inagu soo hayaa furitaankoodii ee ahaa 2019-ka iyo 2020-ka. Waxaanu beryahan dambeba aanu ku howlanayn sidii aanu arrintaa uga wada howlgeli lahayn, kana arrinsan lahayn sidii uu furitaankaasu noogu noqon lahaa mid dhexalgala oo midho dhala oo guul lagu gaadho. Isla markaana waxa weeye waxaanu shirar gooni gooni aanu lalahayn dhammaanba maamulayaasha dugsiyada, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, iyo guddida waalidiinta. Waxa weeye kulamadii aanu muddooyinka dambe aanu wada lahayn dhammaanba maamulayaasha, maxay haytoy, waalidiinta, kormeerayaasha iyo dhammaanba maamulka gobolka Sanaag, waxay ahayd inaanu samayno sidii aanu isula jaan qaadi lahayn ka guddoon ahaan waxbarasho gobolka, ka maamula waalidiin, ka maamulayaal, ka kormeer ahaan, si looga baxo caqabadaha had iyo jeer soo noqnoqda oo ay noqoto lagu howlgalo wax toos ah oo dhaxal u noqdaa ubadka iyo mustaqbalkooda. Wixii caqabad ahaana waanu ka wada hadalnay, isla markaana waxaanu isla meel dhignay inaanu dhinac uga soo wada jeensanno sidii ardada ama ubadkaa tayeyntooda aqooneed iyo maskaxaaneed iyo dhaqan ahaaneed iyo bulsho ahaaneedba. Aad iyo aad ayaanu uga wada hadalnay, go'aanana waanu wada qaadanay.
Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Sanaag, Axmed Shire Baandhaye, isagoo waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Sanaag u diraya fariin iyo talabixinta ku aadan waxbarashada ubadkoodana wuxuu yidhi:
Waxaan kaloo halkan u soo marinayaa waalidiintu inaanay ubadkooda aanay waddo qalada marin, oo waxa weeye caruurtan la bootiyo ee fasal aanay lahayn la geeyo waxba uma tarayaan, laakiinse waxa weeye way mahlagayaan. Ilmihii markay fadhiisayaan dugsi aanu kalaas aanu xaq u lahayn oo aanu jaranjaradii waxbarasho soo marin, dhibaatada uu ilmahaasu waxay la mid tahay ilmo la yidhi gidaar raac oo aan jaranjaro lahayn. Dee weligii yaallihii ma dhaafayo, ma gaari karayo halka uu doonayo. Cuqdadna way ku beeraysaa, Nafsiyanna waxa weeye marka dambe isaga ayay dhibaato ku noqonaysaa. Waalidka waxaanu uga degaynaa ilmaha ay la boodboodsiiyo inay ka waantoobaan. Isla markaana waxaanu u soo jeedinaynaa in dhammaanba waalidiintu ka howlgasho ubadkooda oo ay xidhiidh gaara oo too joogto ah la yeeshaan dugsiyada iyo maamulayaasha iyo guddoonka waxbarashadaba. Waxaan kaloo ku dardaarayaa in aanay waalidiintu ubadkooda ka leexin dariiqa tooska ah ee mustaqbalkooda waxbarasho ay ka mid tahay wax allaale iyo wixii waxbarashadooda tooska ah ee iyo tayeynta inaanay ka leexan, oo sahan wanaagsan ay u sameeyaan waalidiintu ubadkooda oo aanay sahan qaldan u sahamin ee ay ka saxa ah u sahamiyaan, oo ah in ay ardadooda u sahmiyaan dugsiyada dawliga ah ee wasaaraddu sida weyn ay uga howlgashay inay tayeyso.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UCID ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo qabanqaabada shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga UCID. Waryahayaga magaalada Boorame inooga soo warrama, Jaamac Xuseen Jaamac Dude, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaas iyo qaar ka tirsan xogayaasha kala duwan ee xisbiga UCID ayaa kulan ku yeeshay xafiiska gobolka Awdal ku leeyahay xisbiga UCID. Kulankaasi kadib waxay warfidyeennada kula hadleen barxadda hore ee xarunta xisbiga, waxayna ka warbixiyeen xalka uu marayo qabanqaabada shirweynihii xisbiga UCID. Sidoo kalena waxay fariin u direen shacbiga ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolkani Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynay guddidii qabanqaabada oo shirkoogii shanaad maanta halkan ku yeeshay. Shirarku si fiican bay noogu socdaan. Qabanqaabadana kolley waan ka warramaynaa, waxaa ka warrami doonaa nin naga mid ah. Annagu maanta waxaanu diyaar u nahay inaan qabanno shirkayagii.
Nadaba in marka dambe kala dabatagu ma fiicnee, aan reer Awdal xusuusinaya, saaka jaanis weyn baa ka bannaan xusbigan UCID. Golihii dhexaa la qorayaa oo aan noocyadii hore ee ay xusbiyadu u dhixi jireen ahayn, oo halkan ka socda, oo ah xusbigani xusbiga keliya ee la wada leeyahay oo wax badan runtii ka duwan xusbiyada qaranka ee maanta inoo jira, ama xusbiga ku laba noqonaya xusbigii la odhan jiray UDUB ee bilaabay dimuqraadiyadda. Waa xusbigii ku laba ahaa. Waan xusuusinayaa reer Awdal, nasiibka ayuu kaasi kaga baxay, ama dagaalka hirdanka xusbiyada ayaa xusbigaasi laynaga riday. Maanta xusbiga soo noolayn kara dimuqraadiyaddii uu bilaabay xusbiga UDUB waa xusbigan baan qabaa.
Ee horumarkii Somaliland wax u dhimay, ee ka soo jeeday gobollada Sool iyo Sanaag, ee ku hadlayey inay matelayaan labadaa gobol iyo beesha Hartiba. Waxaa la yaab leh waxa gobollada Sool iyo Sanaag ka maqani ama waxa Harti ka maqani, ma waxa maanta markay doorashadii wakhtigoodii uu dhammaado, doorashadii inoo soo dhowaatay, miyay ka hadlayaan? Intii hore 15-kaa sano maxay uga hadli waayeen? Miyay dalka ka maqnaayeen? Miyay hurdeen? Waxaad mooddaa inay isleeyihiin aad dadka masaakiinta ah ku beerlaxawsateen. War 15-kaa sannadood waxaad dadka iyo dalka u qaban weydeen, maanta cid aad ku beerlaxawsanaysaan Sool iyo Sanaag baa wax ka maqan yihiin ma jirto. Waxay yidhaahdeen dhulkayaga doorasho ka dhici mayso. Doorashadu way ka dhacaysaa, waana la tegayaa, waana la isdiiwaan gelinayaa. Iyagu hadday tagaanna habarta adhiga la joogtaa dhagxinaysa.
Ma kala tegayna, dadaan jaarnahay weye, waan dadaan wax wada leenahay. Iminkaba intaad odhan lahaydeen raggii ree Awdalle waa garab taagnaayeen. Annagaa le doorasha way dhacaysaa, annagaa leh saami qaybsiga Somalilandna ma rabno inaan golaha wakiilada oo keliya naloo biiriye. Somaliland la wada leeyaho qurux badan baan rabnaa. Haddaad ree Awdaloo leedihiin 13-ka 20 ha loogu daro, 20-kaa inamood iyagaa berri shaqo tegi doona, sida kuwaasay noqon doonaan, mana soo noqon doonaan. Awdalna waa ka guuri doonaan, Hargeysay guryo cadaad ka dhisan doonaan, feidhka Hargeysuu ku wadan doonaa. Adiga laakiin halkanaad ku hadhi doontaa adigoo daalay oo muruq iyo maalba ku bixi.
Mid ka mid ah bilaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay geeyeen raashin iyo xoolo nool tacsida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kasoo geli daarbira heer Saransoorow, adduunyadiina filnicmo, aakhiradiinana filjinno, keentaya kaalad uma kala hertiin. Maartay masiibada Allah idinku shartiro, waxaad qalbiga gelisiin, waxaad qabadii saartiinna qaalibka hore Allah idinka dhigo.
Odayaasha dhaqanka beesha Saransoor ayaa deeq raashin iyo xoolo nool isugu jira maanta waxay uga qayb qaateen tacsiyada Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ugu horeynna qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Saransoor ayaa goobta ka hadlay oo maanta deeqdani wareejinayay.
Maanta waxaan u joognaa wax xaq lisugu leeyahay, qofka muslimka uu xaq u leeyahay, hadduu dhintay janaasada in la raaco, hadduu xanuunsan in lasoo booqdo, hadduu mataqaanaa hindhiso in mataqaanaa la yidhaahdo mataqaanaa loo duceeyo. Marka tan waxay ka mid tahay waajibaadkii la isku lahay ka mid tahay. Marka waxaan ka tacsiyeynaynaa walaalkan qaaliga ah ee Soomaali ka dhintay, aan beel ka dhimanin, ee danaha uu ku mashquulsanay dan qarna ay aheeday.
Ilaahay iidankiis sidaasaan isugu nimid. Deeqdaas yaroo aan wadno ayaan walaalahayn waa beriga haddaan ugula qayb qaadanaynaa culays ka yimid ee naxdinta badan iyo raggii madaxdaynii sharafta lahayd ee meesha ku wada dhammaaday. Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka hadlay odayaasha dhaqanka beeshii uu kasoo jeeday Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir oo maanta deeqdani la wareegay.
Guddoomiyihiinni, wiilkiinni iyo walaalkiin ayaa dhintay, xanuunaa idin keenay, waa idinla qaybsanaynaa taxsida, waana idinkaga mahad celinaynaa juhdiga iyo qiirada iyo walaalnimada aadna tusteenna, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa.
Beesha heer Saransoor oo noo timid waxay ku yimideenaa la helaa, waxay ku yimideen derisnimo, waxay ku yimideen qaraabanimo, waxay ku yimideen derisnimo, walaxaysa ku imaan male. Waa mahadsan yihiin, Ilaahayna mataqaanay hawjiseeyo, dembigoodna Allaha dhaafo.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ka mid ah ugaasyada beesha Saransoor ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Oo aan u jiifi waynay oon dheeftaas yaroon wadna aan u keennay xanuunka iyo inaan idinla wadaagno dhibka dhacay haddii Ilaahay idmo, oo aan u ducayno marxuumiintii meeshaas ku baxay, inta noolna Ilaahay ay ku sii dardaaranto oo iyagana isu duceeyaan. Waxaan leenahay raggii qiimaha lahay oo naga baxay Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, gadaashood Ilaahay annagana nama fidneeyo. Wixii ay ka tageen, weliba khaasatan guddoomiyaha, wixii uu dad ka tegey iyo wixii dunyo uu ka tegeyna Allah barakeeyo. Ilaahay kuwa aakhiradiis ugu duceeyo oo gadaashiis khayr iyo wanaag qabta Allah ka dhigo, sabar iyo iimaan buuxana Allah naga siiyo. Waa naga wada geeriyoodeen. Saaxiibkayow ahay Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa rowdada oo jannada, beeraha jannada qabriga Allah ugu dhigo, xisaabta iyo mataqaanaa iyo culayska iyo wax walba Allah ka koriyo.
Ugu dambeynna Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah ugaasyada beelaha Mudulood ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Runtiina dad qaaliyuhuna waa dhima jireen, tacsiyooyinkuna waa jiri jireen, laakiin insaan la isugu yimaado waa wadda aad idinku furteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waddadaas insha Allah sidaad u furteen u furaan doontaa haddii Alla idmo. Waa xiriir cusub, waa taariikh cusub, waa beej cusub. Marka insha Allah khayr Allah idin siiyo, yacni mana ilaabayno insha Allah waddadaas cusub aad furteen. Walaalkeenna waa isaga tacsiyeynaynaa iyo inta la dhimataba dhammaantood ba Allah u naxariisto.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey wakhtiga rasmiga ah oo la qabanayo xuska maalinta dhallinyarada. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Siciid, agaasimaha guud wasaaraddaasi, ayaa ugu baaqay dhallinyarada Somaliland inay isu diyaariyaan xuska toddobaadka dhallinyarada, iyaguna dhanka kale hoosta ka xariiqay in maalintii la xusi lahaa ay ku beegantay 12-ka bisha oo ah maalmaha farxadda weyn huwan ee ciidda, islamarkaana dib loogu dhigay ilaa 15-ka bisha.
Iyadoo aynu ku guda jirno toddobaadkii loo asteeyey xuska maalinta dhallinyarada adduunka, waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada Somaliland inay ka qayb qaataan Howlaha lagu horumarinayo dalka. Sidoo kale toddobaadkan waxaa awoodda la saari doonaa arrimaha shaqa abuurka, ganacsiga, ilaalinta xuquuqda iyo waxbarashada madaniga ah, ka qaybgalka siyaasadda dhalinyarada, waxbarashada, caafimaadka, nabadda iyo arrimaha la xidhiidha lamaanaha. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan aada ugu xusoon dadka u sheego maalintii ay mudaysnayd in caalamku ay wada qabtaan xuska maalinta dhalinyarada adduunka waxay ku beegantay maalinta bisha 12-keeda oo inaga ku beegan ciidkeeni weynaa ee islaamiga ahaa. Sidaa awadeed inagu xuska waxaynu qaban doonaa maalinta bisha 15-keeda. Sidaa awadeed Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u wada sheegaya dhalinyaradeeda in maalintaa ciidka iyo maanta ku xigta iyo maanta ku xigtaba dib loo dhigay, lagana dhigay inaga xuskeena maalinta 15-ka bisha sideedaad haddii aan la yidhaahdo. Saa ku wada baraarugsanaano.
Waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada, guud ahaan dhalinyarada dalka Somaliland meel kastay ku noolyihiin, gaar ahaan kuwa dalka gudihiisa jooga, xuska maalinta dhalinyarada aawadeed, xuska maalinta dhalinyarada aawadeed oo lagu awoodda lagu saarayo horumarinta dalka. Xuskan waxa uu ka koobnaan doonaa ama waxaa loo qorsheeyay xuskan inuu ahaado toddobaad uu socon doono oo loogu talagalay maalin walba in wax gaar ah la qabto: maalin ganacsiga, maalin caafimaadka, maalin ilaalinta xuquuqda, maalin waxbarashada, maalin ka qaybgalka siyaasadda, maalin caafimaadka ama nabadgelyada, maalin arrimaha lamaanaha qoyska. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan baa lagu awoodda lagu saari ama focuska lagu saari doona insha Allah. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqay inay ka qayb qaataan maalinta dhalinyarada, xuska maalinta dhalinyarada, soona dhaweeyaan meel kastay joogaan, kana qayb qaataan horumarinta dalkooda iyo waxqabashada dalkooda iyo alifaada waxyaabaha cusub oo dalkooda ay kusoo kordhiyaan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah suldaanada bilaha dega degmada Ceelbuur ayaa waxaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Warkana waxaa Dhuusamareeb inooga soo dirtay wariyahayaga Fartuun Maxamuud Axmed.
Iyadoo deegaanada Galmudug lagu wado inay ka furanto gogasha dib u heshiisiinta ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb soo dhaweyn maanta loogu sameeyey Suldaan Cabdiqawi Qaasim Shirwac oo kamid ah salaadiinta Galmudug. Munaasabada isugu jirtay soo dhaweyn iyo qada sharaf ayaa waxaa hadallo ka jeediyey qaar kamid ah waxgaradka maamulka caasimadda.
Dhuusamareebeed ee caasimadda Galmudug, waxaa sharaf noo ah runtii si diirana aan halkan u soo dhaweyneynaa suldaanka, Suldaan Cabdilqawi Qaasim Shirwac.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa suldaanka magaaladiisii uu ka soo jeeday oo u dhashay ee Galmudug ee caasimadda Dhuusmareeb. Suldaan, soo dhowaaw mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan dhihi karnaa suldaan reer Maxamuud Hiraab ama Duduble, waxaa la dhihi karaa waa suldaan Habargidir. Waxaan leenahay suldaan, ku soo dhowaaw dadkaagii iyo dalkaagii. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay inaad in badan naga maqnaato ma ahayn, waan dareensannahay oo miidiyaha iyo taariikhdaba waa la soconnay xilligii doorashadii hore, laakiin waxaan leenahay waad nagala dib dhacday inaadna soo salaanto waqti, laakiin u mujaanasaad timid. Waan ku soo dhowaynaynaa, waxaana kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Waxaan aqaanaa aabbihii Qaasim Farey, nin macquula oo insaana oo dayib ah oo ummadda Ilaahay u dhaxeeya ayuu ahaan jiray. Suldaankana hadde maqalkiisaan qabaa. Waa ku soo dhoweynaynaa, si buuxdaan kuu soo dhoweynaynaa. Marka hore aabbana Allah u naxariisto.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay wasiirkii hore ee qorsheynta Galmudug, Maxamed Cilmi Afrax Damdamle.
Runtii aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu soo dhoweynayo Suldaan Cabdiqawi Qaasim Shirwac oo ah suldaanka beesha Maxamuud Hiraab ama Duduble. Waxaan runtii aan u mahad celinayaa si kal iyo laab ah qaybaha kala duwan dadka matalaya ee goobtan ku soo xaadiray. Waa kuma Suldaan Cabdiqawi Qaasim Shirwac?
Waa suldaanka beesha Maxamuud Hiraab ama Duduble. 2002dii ayaa loo doortay inuu noqdo suldaanka beesha Maxamuud Hiraab. Ka hor wuxuu ka mid ahaa nabadoonnada beesha Maxamuud Hiraab ayuu ka mid ahaa. Kadibna 2002dii magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo caleemo saaray si wada jir ah oo muwaafaqa leh inuu noqdo suldaanka beesha Maxamuud Hiraab ama Duduble.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey Suldaan Cabdiqawi Qaasim Shirwac.
Walaalayaal, waxaad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh ee aada ii soo dhoweyseen, haddaad bah iyo boqorba tihiin iyo madax. Anigu marka waxaan rabaa meeshaas marka hore muslimnimada iyo diinta muslimka inaan ku dhaqanno ayaa cadaalad lagu heli karaa iyo kitaabka Ilaahay baneey.
Marka waxaa weeye, adinkuna soo dhawaada, annaguna waa soo dhawaanaynaa. Waxaana taageersanahay dib u heshiisiinta Dhuusamareeb ka socota ayaan taageersanahay, Dudublena waa taageersanahay.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska ee Owjaamac Cumar ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay qabatay bandhig loogu magac daray maalinta dhaqanka iyo hal abuurka Gaalkacyo. Waryahayaga magaalada Gaalkacyo inooga soo warama Axmed Jaamac Caana Cadeeye ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waa markii ugu horreysay ee Gaalkacyo lagu qabto bandhig loogu magacdaray maalinta dhaqanka iyo hal abuurka Gaalkacyo, waxaana soo qabaqaabisay bandhigani xarunta dhaqanka, cilmi baarista iyo akhriska ee Jaamac Cumar, waxaana lagu dhiirigelinayey soo nooleynta dhaqanka iyo dhiirigelinta dhalinyarada hal abuurka ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo, iyadoona bandhigani ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo, abwaaniin, hal abuuro dhalinyaro ah, kuwaasi oo meesha kusoo bandhigay hal abuuro kala duwan iyo farshaxan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda bandhigani ka hadashay Marwe Fardowso Jaamac Yuusuf oo ah maamulaha xarunta cilmi baarista iyo akhriska ee Jaamac Cumar, iyadoona sheegtay in ujeeddada bandhigani uu yahay sidii loo soo nooleyn lahaa dhaqanka iyo ilaalinta afka Soomaaliga.
Waxa waaye, haddii aan anigu in yar kaga sheekeeyo xarunta Awjaamac Cumar Ciise, waxa waaye waa xarun u taagan ololaynta dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Waxaanu aragnay runtii annaga markii aan maaragtay aan fikiray annaga oo dad badan ah in dhaqankeenni uu soo hoos dhacayo, baadiyihii laga soo tegayo, lafdhabarta meeshii noo ahayd ay maaragtay sii baaba'ayso, in maaragtay afkeennii aan horta hore laba qorinba. Hadda UNESCO waa meesha keliya ay tiri, waxaa la yidhi maaragtay Soomaalida afkooda wuu tirtirmi doonaa. Sababtuna waxaa waaye waynan qorin afafka, haddaan la qorin waa iska bidaa. Marka waxaa weeye juhdi badan ayaan waxaa u baahan tahay kulligeen inteena maanta joogto oo dhan inaan wada gelinno soo nooleynta dhaqanka Soomaaliyeed iyo horumarintiisa iyo maaragtay dhiirigelintiisa iyo maaragtay wanaajinta iyo qoridda iyo sida aan hadda ka heli doono dadkeena suugaanta ah afka Soomaaliga.
Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube iyo abwaanad Suhayre Xarago oo ka mid ahaa martidii lagu martigeliyey bandhigani ayaa suugaan ku muujiyey dhaqanka Soomaalida.
Suu lahaa ku dhaadan jirtuu lahaa, haddana dhaaftuu lahaa oo caagad u bedelatay wuxuu dhiman lahaa dhammaan isku xoriyo qaylada wuubaa u dheer dhagoolow hadalka maqal. Intaa oo dhaabadood, intaa oo dhaqan ahayd dhulkaygu hiddow lahaa, abkayna ku dhaadan jiray, wax iga dhaca kama ogolay, dhammaantood waa rabaa. La dhaqanka adduunyada iyo bulshada dhexmarkeeda iyo aqoon kala dheegashada anaan kaba dheregsanayn oo waa rabaa. Yaa islaamnimadan dhaxliyo shareecaddii laygu dhalay weliba dhabna iigu weyn inaan dhowraan rabaa. Dhismihii qarankaan rabaa, midaan dhicin baan rabaa, dhab loo saxay baan rabaa, xaq lagu dhisay baan rabaa, dadkii dhahay baan rabaa, dhab ay ka tahaan rabaa, ku dhiiranayaan rabaa, dhaqaaq falgalaan rabaa.
Dhaqankeennu inuu sii lumay. Sugaanteenna hadda aynu tirinaano badanaa waxay u badan tahay dhaliil dadka la leeyahay war ka kaca meesha oo dhaqanku sidii hore uu ahaan jiray ha ahaadeen. Waxaa jiray maanso odhanaysay "Gumaysigu dalkaygii kama bixina, wuu ka sii daray" baa maansadaas la odhan jiray.
Waxyaabo badan baa ku jiray, laakiin intii dhaqanka aan ku dhaliilayay baan idiin sheegaya. Waxayna odhanaysaa: darba dhaqankii doorane dacufnima mooday, darba dhish iyo dambilaha faan isaga dayay, darba cag dalool iyo bacad dukamaysta, dhitadii la dayn jiray beryaha cirtu dabatilay, sixin iyo dufan iyo lama helo cana lagu daarto, aroos doonan dadabgal iyo male farax la diraaye, aqal laba daryaal iyo kabad la daadshaye, asgogol dacsan iyo male cawska dabacaye, cayaar dooqle iyo male dhanin danaysaye, gumaysigu dalkaygii kama bixine wuu ka sii daray.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo ka qayb galay munaasabadda bandhigani ayaa soo dhoweeyey maalinta dhaqanka iyo hal abuurka Gaalkacyo oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa cid allaale ciddii ka soo qayb gashay ama soo abaabushay abaabulkeedii oo ay ugu horreysa Maama Fardowso. Barnaamijka quruxda badan aan ka faa'iidaysano oo abwaano qaali ah marti noogu yihiin.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa abwaanada safarka u soo galay barnaamijkan weynayntiisa, wuuna mudan yahay. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ku lifaaqan yahay diinta Islaamka iyo anshax. Ciddii noolaynaysa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu soo dhaweynayey musharaxa madaxweynaha maamulka Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
Munaasabadan oo ahayd mid si hersaraad loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhoweynayey Ducaale Aadan Maxamed oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, waxgarad, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo haween ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii odayaal dhaqameedyadii ka soo qayb galay kulanka, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen musharaxa madaxweynaha Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed, iyagoona ugu duceeyey inuu xilkan ku guulaysto.
Waxaan leenahay dhammaan ku soo dhowaada xafladda musharaxa maamul goboleedka Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed Ducaale Gaadhane. Waxaan rajaynayaa waxyaabo fara badan Ducaale Gaadhane. Waxaan rajaynayaa in waxyaabo badan musharaxiinta faraha badan ee u tartamaya deegaanka inuu kaga beddelan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu Ducaale noqon doono ninkii lala rabay Jubbooyinka inuu hogaamiyo, sababna u noqda maamul goboleedada iyo dowladda dhexe wada shaqayntooda.
Haddii Ilaahay kugu guuleeyo Jubbaland inaad ku soo baxdo, ha noqonin hoggaankii xumaa ee Soomaali halkaan dhigay, ha noqonin, ha noqonin. Kuwii aanu u dhiibnay awooddii Soomaaliya oo hooyooyinkii ka oohiyey, oo aabbayaalkii ka oohiyey, oo gabdhihii ka oohiyey, kuwii oo kale ha noqonina, kuwa nin ka farxiya noqo. Dhibka yaalla Jubbaland nin xalliya noqo. Qabyaaladda faraha badan oo dhibka badan oo taalla nin wax ka qabta noqo. Noqo nin lagu diirsado oo qaranka Soomaaliya u gargaara noqo.
Laakiin adigu karaankaagii waa gudatay, waana iskeentay. Haddaannu shacabka nahay ama madaxda dhaqanka ama ciidamada, waa ku garab joognaa. Dhammaan qoomiyadda Direed iyo xulufadeedu waa ku garab taagan tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyaguna ka hadlay madasha ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharaxa, waxayna sheegeen in musharax uu yahay shakhsi ka soo bixi kara xilka maanta uu isku soo taagay.
Maanta waa u jeednaa gogosha way buuxdaa, tolweynihii Direed wax ka maqan ma jiro, dhammaan waa wada diraysannahay. Beri baa Carab iyo Furus qolada la yidhaahdo oo Iiraan loo yaqiinay waagaas ayaa dagaalkooda aad u tiro batay. Qolyihii Furus baa wax badan Carab ka guulaystay.
Carab maalintii dambe waa ishabarwacatay, hablihii xataa lagama soo tegin. Maalintaasi Carab waxay dabada kaga dhacday Furs. Markaasaa waxaa baxday maahmaah la yidhaahdo: "Maa bisirin fi yowma Xaliima", sir ma jirin maalintii Xaliima. Maxaa yeele gabar Xaliimo la yidhahdaa horkacaysa. Walle hablo qurux badan oo ku horkacayaan ujeedaa kowdhe. Nin la loodin kara noqon maysid.
Aqaano waaqica dalka maanta uu ku sugan yahay iyo waaqica Geeska Afrikana la socda, inuu runtii yahay ninkii ku habboonaa ee maanta qaban lahaa.
Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo madaxweynenimo ku guulaysta Jubbaland in uu cadaaladda ka shaqeeyo iyo beelaha degan oo dhan isukeyntooda iyo, ma garanaysaa, inuusan maaragtay ku takrifilin xilkiisa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray musharax Ducaale Aadan Maxamed, waxaana uu ballanqaaday haddii uu xilkan ku guulaysto inuu ka shaqayn doono dib u heshiinta Jubbaland, islamarkaasna uu ku soo dabaali doono deegaanada Jubbaland cadaalad loo dhan yahay.
Anigu dhowr iyo tobankaa sane ee aan siyaasadda ku jiray waxaan ahay dadka xagtimaha neceb oo khilaafkan aada iskaga ilaaliya, inay dadku wada jiraan ka shaqeeya. Waxaa calaamadii ah oo kuna soo shaqeeyay, haddana halbeeg igu qoran, siyaasad ku socoto deganaansho, dhimir qabta, aragti siyaasadeed oo degan oo dhimir qabta ayaan inoogu qoran qorshaheenna siyaasadeed halkaa lagu hagi doono. Intaa haddii la helo, meeshii aan ugu jeclaa inaan ka shaqeeyo oo adeega bulshada, waxbarasho iyo caafimaad, biyo nadiifa in la helo, waddooyin in la helo, isdhex socodka iyo ganacsiga dhaqaalo inuu kobco, halkaas ayay waxaasoo dhan ka dambeeyaan. Cidina maanta sida Jubbaland ay u taallo kama sheekeyn karto horumar dhaqaalaan sameynaya, adeeg bulshaan gudbinaya. Been weeye, waxaas suurtagal maaha.
Si kastaba, musharaxa maanta isku soo taagay xilka madaxtinimada Jubbaland ee Ducaale Aadan Maxamed ayaa horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, isagoona soo qabtay ilaa iyo heer wasiir. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale guddoomiyaha biicsada xajka iyo guddiga arrimaha xajka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kormeereen basaska loogu talagalay inay qaadaan xujayda Soomaaliyeed. Waryahayaga halkaasi inooga soo warrama Cabdirasaaq Isaaq Ducaale ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cusmaan Aadan Dhuubow iyo gudoomiyaha bicsada xajka Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo guddida arrimaha xajka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kormeer kusoo maray basaska lagu qaadi doono berri oo ay gebi ahaanba xujayda islaamka u dareeri doonaan khaymadaha Mina. Mas-uuliyiintana u kuurgalaya tayada basaska lagu qaadayo xujayda ayaa waxay caddeeyeen inay guud ahaanba basaskan leeyihiin dhammaanba adeegyadii ay u baahnaayeen xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan lagu qaadayo. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintaasi hadalladoodii sida tan.
Soomaaliya sanadka loogu talagalay basaska aad ujeedaan oo ah qaybtii ugu sarreysay 2019, 2020, kuwaasoo heshiis la galay. Waxaan ku talagalay in sanadkan xajku uu noqdo mid run ahaantii aada u fudud marka loo fiiriyo 11,500 oo xaaji oo ka soo xajiray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gobolladeeda kasta iyo magaalo kasta. Guddigana isugu jira ka kooban laba guddi: guddigii kormeerka xajka oo nagala joogo Suldaan Qorane oo matalaya guddigaas, iyo guddigii aqalka baarlamaanka, iyagoo u kuurgalaya arrimahaas isaga ku socdaan. Sanadkan siyaasadda la qaatay waxay tahay wasaaradda awqaaftu ay qaatay oo kormeer lagu ahaa wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka mudane Cusmaan Aadan Dhubow xoog looga shaqaynayay in qof walba oo xaaji Soomaaliyeeda uu loo helo kursi, kursigaasna uu noqdo kursi tayo leh. Gawaari aad u jeedaan oo muuqaalkaas leh, hadday noqoto muuqaalkooda, hadday noqoto cuseybkooda, hadday noqoto hawada iyo mukayafaadka iyo waxyaabaha baayaha ay leeyihiin. Marka run ahaantii guddiguna arrimaha inuu markhaati ka noqdo ayaa meesha loo keenay.
Taariikhda ay dhinac ka wada xusi doonto. Aad iyo aad waxaan aad iyo aad kulley u qiraynaa ka wasaarad ahaan iyo ka guddi ahaanba in xujayadii Soomaaliyeed haddii la lahaa, haddii walwal la gelinayay, waa mataqaanaa martida Alle, haddii walwal shalay la qabay, in maanta ay ku soo xareysayeen 11,500 iyo inta ziyaadada ahaydba in ay maanta xarunta Maka ay kulli ku sameeyeen oo Madiina laga soo wada aruuray. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa sanadkan sida guusha leh ee fudaydka ee wakhtiga adag ayadoo lagu jiray Xujayadii si wanaag ay ku yimaadeen oo mataqaanaa raaxa leh, oo dalkii qaarkood siday ugu yimaadeenba ay kaga soo dhacayeen meelihii cibaadada ahaa oo Madiina ay yimaadeen. Aan ognahay dadaalkaas dhinacyada kala taabanaya. Waxaan aad ayagana ugu bogaadinayaa dhammaanba raggii shirkadaha diyuuradaha ah oo ayagana ballanqaadkii ay qaadeen inta badan ka baxay. Aad iyo aadaan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Waqtiga waan hayaa, shaqada waa bilow adag baan geli doonnaa haddii aan lidmo oo cibaadadii ah insha Allah. Kulley waxaan leenahay xujayadana dulqaad badan in looga baahan yahay meel kastaba ay ka joogaan ee magaalada hadda ay ku sugan yihiin, laakiin dadaal intii ahaa runtii aad baan kulley uga ammaanayaa guddiga iyo dhammaanba qaybihii kale ee waxyihii kala duwanaa ee wasaaradda dultaagnayd, si gaar ahaaneed qunsuliyadda oo qayb weyn ayadana ahayd oo kulleyba taariikhda sanadkan qayb ka qaadatay. Runtii qunsulka iyo dhammaan tiimkiisana ayagana kulley aadaan uga ammaanaynaa. Waa xilliga adkaa ee labada qaybood, Madiina Airport iyo Jidda Airportkaba, labada shaqada ay ka qabteen iyo gruubka bicsada ay la shaqaynaya ayagana sidoo kale. Kulley waxaan rajaynaya insha Allah shaqo kale noo bilaaban doonto guud ahaanba, taasna garab gaashaan in lagu noqon doono. Aad iyo aadaan guddoomiye ee dhammaan guddiga ugu farxad gelinayaa guddiga kormeerka inagala joogaan. Maanta waxay noo tahay runtii maalin ayaana oo haddii teenna timaado aan u qabno. Maanta waxay noo tahay taariikh runtii wanaaggeeda leh. Waxaan doonayna waxay tahay xujayada Soomaaliyeed inay xujayada caalamka qayb ka noqdaan oo xaaji lugeeyo, xaaji baac intaasay noqon. Maanta waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii guri ay noqoto iyo deegaanna waa soo wada aragnay, haddii ay gaadiidka tahayna waa kolleyba insha Allah.
Waxaa nagu filan horta warbixintii guddiga iyo wasiirka hadda guud ahaan iyo gaar ahaanba warbixintii uu ka bixiyey ayaaba nagu filan. Annaka waxaa Ilaahay horta sanadkan mar nasiib aan u helnay inaan xaj ka nimaadno, isla markaana wixii awood oo guddiga garsoorka shaqadeennana waxay ahayd inaan la shaqeyno sida runta ah wasaaradda ooqaafta ah, inaan la shaqeyno si wada jir ah, inaan aragno xaaladaha khasuusan xujayda ah. Xalay annaka waa soo wareegnay, runta dhowr meel ayaan tegnay, waan aragnay xujayda ayaan aragnay, xaaladooda ayaan weydiinay. Weli su'aalaadkeenna waxaa ku jiray min maalintii waqt aad ka bilaabdeen Xamar ama Kismaayo ama meelaha kale ilaa waqtiga hadda aad joogtaan, maxaad kula kulanteen? Maxaad maaragtay wax dhib miyaad aragteen? Haddana waxaa waaye meesha aad ku sugan tihiin miyaa jiraa dhibaato aad sheeganayseen? Ha ahaado jiifka, ha ahaado maaragtay soo dhoweynta kale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa la dadaalay intii karaanku uu ahaa, waana camal bini aadanoo nuqsaan lagama waayayo. Wixii dadaalahoo la qabtay insha Allahu tacaala horey baa looga sii soconayaa oo waa la sii xoojinayaa. Wixii nuqsaan iyo gaabisoo yimidna de kollay un cashar bay noqonayaanoo waa laga faa'iidaysanayaa si aan mar labaad aysan u soo laabanin. Taa waa qodobka. Qodobka xiga waxa uu yahay, waxa dadaalka intaa la eg loo bixinayo oo dhan waxa ay tahay xajku inuu noqdo xaj fudud oo sahlan oo caafimaad qaba oo dantii laga lahaa laga gaaro, xaj mabruur ah oo dembi dhaaf lagu helo oo janno lagu helo oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, oo qofku isagoo aanan cidna karhin, cidna dhibsanin, cidna aysan isku dhicin, yacni qabsooma oo meesha laga saaro wixii adkayn ahaa ee ka imaanayey farsamo xumo iyo wixii la halmaala. Intaana kollay dadaalkeeda waa la bixiyey intii karaanku ahaa. Wixii kollay qaldamayna haddee bini aadan baa loo yahay, in la saxana waa lagama maarmaan.
Guddida arrimaha xajka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo kormeeray gaadiidka qaadi doona xujayda maalinta berri oo ay guda geli doonaan safarkii cibaadada xajka ay ugu baxayeen khaymadaha Mina iyo sidoo kale Carafa. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Maka Al Mukarama.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaaro studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa xilligan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.